Safaaradda horta dalka Mareykanka, safaaradda waa inoo ka fureed awal, waa ka jirtay, safiir inoo joogay. Bishii, maxaa la yihahdaa, sanadkii 2015-kii ayaa safaaraddii dib loo furay 24 sano kadib. Wixii maalinta 27-kii, maxaa la yihahdaa, bishii lasoo dhaafay Sebtember, wixii dhacay waxay ahayd oo madaxweynuhu uu dib u furay, oo madaxweynuhu furay, waxay ahayd in ay safaaraddu heshay markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya guri ama xafiis ay safaaradda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay ku leedahay Maraykanka. Waxaa jiri jiray deegaan aan Maraykanka ku lahayn oo layna ka xaraashay markaynu ilaashan kari weynay, laakiin Soomaaliya weligeed kuma yeelan Maraykanka xafiis iyadu leedahay oo dhulka iyo guriga Soomaaliya gadatay, weligeed kuma yeelan. Markii ugu horreysay ayay hadda noqotay. Taas ayuu madaxweynaha iyo wafdigii la socday, iyagoo New York u jooga shirkii Qaramada Midoobey, shirweynihii Qaramada Midoobey ee sanadlaha ahaa, ay u tageen inay soo furaan. Marka wixii la furayey wuxuu ahaa gurigii safaaradda. Safaaradda awal waxay ku jirtay ijaar, meel yara ayay ijaar uga jirtay. Maanta laakiin guri iyadu ay leedahay oo weyn oo 10 qol ka kooban ayay Soomaaliya leedahay. Waxaa mahad deeda iska leh ammaanteeda madaxda xukuumadda joogta, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, oo runtii aada ugu dadaalay oo markaanu u sheegnay baahida aynu u qabno safaarad, maalin kasta guri ijaarkiis nala ku ciriiriyo, lacag u qoondeeyey kuna dhiiraday culeys kastoo jira in ay dhulkaa gadaan. Safaaraddu muhiimadda ay leedahay dhulkaas la gaday, safaaraddu muhiimadda ay leedahay waynu ognahay. Hadde waa safaarad kasta xiriirka dalka ay joogto ayay dalka ay ka soo jeedo u xoojisaa, dadkeedana waa u adeegtaa. Laakiin waxaa hadda soo kordhay faa'iidada ay leedahay dhulkan la iibiyey, la gaday, waxaa weeye in safaaraddeenu Washington ay tahay mid degan oo ku shaqeysa dhul ay iyadu leedahay, guri ay iyadu leedahay, xafiisyo iyadu leedahay, oo aan ka baqayn in maalin kasta lala daba socdo, ijaarkeen, iga bax meeshaan, waa inaad ka guurtaa, yani ciriiri badan oo ay safaaradaha xafiisyada ijaarkaa degani ay la kulmaan.
Waayahay, dowladda Soomaaliya sidee uga faa'iideysan kartaa taageerada Mareykanka?
Dowladda Soomaaliya taageerada Mareykanka waana ka faa'iideysataa, oo xagga siyaasadeed, xagga amni, xag dhaqaale way ka faa'iideysataa. Waana sii kordhin kartaa markastoo xiriirku sii fiicnaado, safaaraduhu ay safaarado xooggan inoo joogaan, iyagana safaarad ay dalkooda dalkeena u joogto, inaguna safaarad xaggeena ku leenahay si fiican u shaqeynaysa, xiriirka ayaa sii xoogsado aada uga sii faa'iideyna. Waxyaabaha aynu ka faa'iideysano Mareykanka waxaa ka mid ah iyagoo ina ka taageera xagga amniga, la dagaalanka, maxaa la yihahda, argixisada, tababarka ciidamadeena aada ayay nooga taageeraan oo aanu abaal weyn ugu hayno. Waxay naga taageeraan xagga siyaasadda. Maalin dhaweyto oo Kenya ay keentay, waxaa ugu dambeeyey mathalan resolution ama qaraar ay rabtay in ciqaabta lagu adkeeyo qeybo ka mid a Soomaaliya, dad Soomaaliyeed iyo hay'ada Soomaaliyeed oo halis gelin lahaa shaqadooda. Mareykanka wuxuu ka mid ahaa dalalkii ugu horreeyey oo arrintaa naga garab istaagay oo diiday in qaraarkaasi uu fulo. Marka Mareykanku siyaabo badan ayaan uga faa'iideysanaa xiriirkooda iyo taageeradooda dhan kasta.
Waayahay, qorshaha xiga ee wasaaradda ay dooneyso maxaa ka mid ah?
Qorshe xiga waxaa ka mid ah safaaraddu dabcan shaqadeedu waa joogto oo mar kasta waxaa la filayaa sida ummad kasta oo nool ay sameyso in horumar lagu sii taagsado. Marka sida uu madaxweynuhu kaga dhawaaqay markuu furayey xafiisyada aan ka gadanay Mareykanka, waxaa la rabaa in safaarado hor leh la furo oo dhulkooda aynu dhul aynu inagu leenahay laga furo. Waxaa ka mid ah in safaarado horeeto oo meelo fiican oo adduunka nooga yiilay inagu ku lahayn oo laakiin burburay oo baaba'san in aada loo hagaajiyo. Waxaa ka mid ah xiriirka aynu dalalka adduunka la leenahay uu Mareykanku ugu horeeyo in aada u xoojino oo uu noqdo mid maaragtay faa'iido badan dadkeena iyo dalkeena u keena. Waxaa ka mid ah in heerka diblomaasiyiinta Soomaaliya kor loo qaado oo aynu xiriir dalal badan kala leenahay arrintaa. Waxaa ka mid ah in la furo dhismayaal cusub oo dowladdu ama dibadda ku leedahay ama gudaha ku leedahay. Mathalan, waxaa mar dhow dhamaystirmaya maxadkii diblomaasiyadda oo wasaaradda oo mar dhow la furaya insha Allahu bishaan gudaheeda. Wasaaraddii nafteeda waxaa ku socda dib habeyn iyo dib hagaajin dhismaha, ama ha noqdo systemska lagu shaqeeyo, ama ha noqdo shaqaalaha tababarkooda iyo xoojintooda iyo dhiirigelintooda. Marka arrimahaas oo dhan ayaa wasaaradda u socda.
Aad baad mahadsantahay.
Waa mudan tahay. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah oo muujinaysa xiriirka labada dal ee sii xoogsaday in safaaradda Mareykanku iyaduna ay dib uga furanto magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya, magaala madaxda Soomaaliya. Sidaad ogtihiin, safaaradda Mareykanka waxay ka guurtay Xamar 91-dii. Intii ka dambeysay safaarad Maraykana ma joogin Soomaaliya. Waxaa safaaraddu ahaan jirtay, safaarad ma ahayn, waxaa jiri jiray waxa la yihahdo mission, yacni ergo ama koox yaroo Maraykan ayaa waa joogi jiray Nairobi oo halkaa ka ilaalin jiray danaha iyo xiriirka danaha Mareykanka iyo xiriirka Soomaaliya iyo Mareykanka. 2018-kii kor ayaa loo sii qaaday, waxaa la gaarsiiyey in ay dalka ay xoogaa ka howlgalaan. Shalay shirkii iskaashiga Soomaaliya dalalka dibad, dalalka Soomaaliya taageera saaxiibada la ah oo halkan lagu qabtay, Xamar lagu qabtay, waxaa safiirka Mareykanku Donald Yamamoto uu ku dhawaaqay in ay safaaraddii Mareykanku toos si buuxda uga furantay magaalada Muqdisho. Marka waxaa isku soo beegmay oo wax lagu farxa ah oo muujinaysa xiriirka sii xoogsanaya iyo Soomaaliya maaragtay mowqifkeeda iyo yani heerkay dunida ka joogto oo aada u sii xoogsanaya. Waxaa laga garan karaa inay isku soo beegmaan iyagoo Mareykanka oo safaaradoodii ka furtay Xamar si buuxda iyo Soomaaliya oo markii ugu horreysay dhul ay iyadu leedahay oo safaaradeedu ka howlgasho ka gadatay magaalada Washington ee caasimadda dalka Mareykanka.
Waayahay wasiir, ugu dambeyn safaaraddan Mareykanka hadda ee Soomaaliya ay ka furteen faa'iido ceenkee ah ayaa ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed?
Ha, waxay ugu jirtaa sidii aan kuu sheegaya daito markaan ka hadlayay safaaradaha faa'iidadooda, inay xiriirkii Soomaaliya iyo Mareykanku sii xoogsado. Awal mathalan markaynu Mareykanka waxa uga baahan, safiirkooduna lama degenay, Nairobi buu joogay. Waxaa marka kordhay, mana aha markii safaarad wadankaagii markay dalkaagii markay safaarad joogi karin sababo amni daraaddeed, waxa weeyaan sumcadaadu ma sareyso. Marka hadda in safaaraddii Mareykanku u soo guurto Xamar oo si buuxda Xamar uga hirgasho, waxay kor u qaadaysaa kalsoonida lagu qabo amniga Soomaaliya, waxay kor u qaadaysaa sumcaddeenna iyo maaragtay dowladnimadeena heerka ay soo gaartay oo muddo ayna ka dayacnayd. Waxay dhib yareyneysaa in qofka Soomaaliga wixii uu safaaradda Mareykanka uga baahnaa uu aadi jiray awal Nairobi in uu Xamar Uu ka helo, ama visa ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Marka waxay toos u dhacaya xiriirkii dadka Soomaaliyeed iyo safaaradda Maraykanka ka dhexeeya ayaa noqonaya mid dhow oo toos ah. Xogta dadka Maraykanka ay ka hayaan safaaradda iyo howlwadeenadeeda iyo diblomaasiyiinta Soomaaliya ayaa noqonaya mid xaqiiqada u dhow, maadaama ay wadankii joogaan oo aysan kutiri kuteen ku shaqeynaynin oo meelahaas ka bowsanaynin warka. Marka waa sababaha ay safaaraduhu u jecel yihiin inay dalka ay ka howlgalaan, ay joogaan. Faa'iidadeedu aad bay u badan tahay, dhan siyaasad, dhan amni, dhan dhaqaale iyo dhan sumcadda dalka oo kor u kacaysa.
Aad baad mahadsantahay, wasiir.
Waa mudanta.